Ahlu cilmiga ama dadka cilmiga leh, gaar ahaan cilmiga shareecada, iskumaysa khilaafin in xarfaha googo'an ee keliga keliga ee suuradaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaarkood uu ku bilaabo, sida Aliflaamiin oo kale ama Suuratul Acraaf oo kale, Albaqara, Qaaf iyo Nuun iyo suuradaha la midkaa sida Maryam oo kale, in suuradaha aynu tilmaannay xuruufta ku bilaabmee ugu horraysa ee loo yaqaan xuruufulmuqataca xaraf walba goonidiisa ayaa loo akhrinayaa. Taasi culummada iskumaysa khilaafin. Ayagoo wada jirana xarfo kale iyo aayado kale lagu xijin mayo xagga akhriska. Tusaalaha kale, Suuratulbaqaraad akhrinaysaa, waxaad leedahay alif laamiim. Sidaas ayagoo culummadu isku raacay ayay haddana waxay ku kala duwanaadeen xarfahani macaanidooda. Yacni alif laamiin macnaheedu waa maxay? Saad macnihiisu waa maxay? Nuun macnihiisu waa maxay? Daasiim ama daasiin macnihiisu waa maxay? Yacni xuruufta noocaasa macnahooda waa maxay? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen, aaraa' kala duwan ayayna ka bixiyeen. Laakiin tusaale haddaynu ka soo qabanno, hadal wuxuu leeyahay xuruuftani macno ayay leeyihiin, macnahaasna Ilaahay keliya garanaya. Yacni qaaf markii suuradda xarafka ku bilaabmay, qaafka goonidiisa u taagan ama aliflaamiin, saddexdaa xarafee israacsan macnay leeyihiin, macnay tilmaamayaan oo bixinayaan. Hase ahaatee macnahaas Ilaahay keliya ayaa garanaya. Sidaasaa culummada qaarkood dhehe. Shaki kuma jiray leeyihiin inay xuruuftani macno leeyihiin, laakiin macnaha Ilaahay baa aqoontiisa u gaar noqday. Waayo macno la'aan meesha ma dhici karaan, oo Ilaahay waxaan macno lahayn nooma soo dejin lahayn. Qowl kalena wuxuu leeyahay xuruuftaani macno ayay leeyihiin oo dadku garanayaan, yacni dadku macno ay garan karaan ayay xuruuftan suuradahan ku bilaabmayaan ay leeyihiin. Halkaasay kuwa sidaa yidhi ku kala duwanaadeen macnihii la xadidii, macnahee waaye macnuhu. Marka qaar waxay dhaheen xuruuftaani waa magacyada ay suuradahaasi leeyihiin, qaarna waxay dhaheen waa magacyo Ilaahay leeyahay iyo macaani kale. Qowlka saddexaadna waxa weeye, wuxuu leeyahay xarfahani macaanidooda waa ka istaagaynaa, yacni waa ka aamusaynaayo, dhihi mayna macnay leeyihiin iyo macna ma lahan, sidaas Ilaahay noogu soo dejiyaan ku qaadanaynaa. Madhabka afraad ama hadalka afraadna waxa weeye xuruuftan suuradahan ay ku bilaabmayaan wax macnaa ay leeyihiin ma jiro, yacni si gooni ah ama xaraf walba goonidiisa markaynu tilmaamayno wey. Waayo waxay leeyihiin xuruufta xaraf walba goonidiis macno uma yeesho, markay isku tagaan ayuu macnuhu soo baxaa, xa oo keliya macno ma yeelato. Waxay kaloo ku sii dareen macno ma lehen waxaa looga jeedaa bay dhaheen dadku macno ay fahmayaan oo xarafkan uu bixinayo, laakiin xikmad in meesha ay ku jirto ma diidayaan culimmadaas. Xikmad baa ku jirta xuruuftan suuradahan ugu horreeya ee googo'an. Waxaa xikmadda ka mid ah markii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, Quraysh qaarkood baa waxay dhaheen kanoo kale annagu waa keeni karnaa. Xuruuftaana la keena marka, oo waxaa la yidhi kanoo kale bal keena adinku haddaad awoodaan. Yacni cajsi baa lagu ridayo, waa mucjiso uu Qur-aanku leeyahay. Sidaa darteed baa makhluuqa dhammaantii jin iyo insi ka noogay oo kari waayey. Iska daa suurad Qur-aanka ka mida inay keenaane, xarfahaasi xataa wax u dhigmo sidooda kale ah ma keenin. Iyadoo haddana xuruuftan ay yihiin xuruuftii ay Carabtu garanayso ee luqadoodii ku caad, alif, miin, laam, waa xuruuftii la garanayay, laakiin sidaasay u dhigan yihiin hadday u tartiibsan yihiin iyo mucjisadaa ku jirta waa kari waayeen mid la mida inay keenaan. Tabartoodaa marka lagu tusay. Waxaana arrinkaa tusaya markii xuruuftan suuradda loogu hormariyo, waxaa ku xiga waa dhaar, ama ha la yidhahda Yaasiin waalqur'aani alxakiim, Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Yacni dhaar uu Qur-aankiisa ku dhaaraynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku xigta markii xuruufta laga yimaado. Taana waxay tilmaamaysaa weynida Qur-aanka iyo mucjisadiisa. Waxaa kaloo tilmaamaysaa inuu xaq yahay, uusan shaki ku jirin. Taasna waa xikmadda ku jirta xuruuftaas in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyo, sida Daahaa oo kale. Suuratulbaqara Ilaahay markuu yidhi aliflaamiim ayaa waxaa la raacsiiyey daalika alkitaabu laa rayba fiih. Alcimraan sidoo kale. Yacni xuruufta markii la keeno waxa ku xiga waa Qur-aanka, weynida Ilaahay, towxiidkiisa. Baqraya Alcimraan oo keliyana ma ahaan, xataa Caraaf haddaad fiirisi waa sidaas, iyo suuradaha kale ee soo raaca suuradahaas ee xuruuftaas ay ugu horreeyaan, sida Maryama oo kale. Waa ogaatay macnaha xuruufta goonida ee yaryare googo'an ee suuradaha qaar ay ku bilaabmaan. Ujeedka Ilaahay ka leeyahay waa xikmad. Waxaa hoosta ka xariiqaysaa waxa weeye weliga wuxuu Ilaahay kaa reebo ama uu kuu sheego xikmad iyo caafimaad baa ku jira, adigu markaas bayaada fahmine inta badan. Laakiin culimmadu waxay sheegaan in xuruuftaasi uu Ilaahay macnahooda garanayo, oo waxay ku dareen Qur-aanka mutashaabiha qaybtiisa loo yaqaan ee cilmigiisa Ilaahay la gooni noqday. Dadka markaa ahlu cilmiga ah ee cilmiga ku raasukhay Ilaahay baa yaqaano oo la gooniya ayay dhahaan. Amaa kuwa fitnada iyo balaayada raadinaya way qodqodaan wax aan loo dirsan, kadibna waxay ka dhaliyaan fitna iyo musiibo. Sidaasaa Ilaahay ku xusay aayad ku jirta fii suurati Alcimraan beejkeeda ugu horreeya.
Ujeedka rasmiga ee xuruuftaa laga leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa ku aqoon leh. Mufasirkii weynaa ee casrigan dambe joogayna, Ilaahay u naxariistee, Maxamed al Amiin Al-Shinqiidi caleyh raxmatullah, kitaabkiisa tafsiirka ayuu aad ooga hadlay si fiican weliba oo hawshaani u soo ururiyey. Tafsiirka Suuratu Huud markuu marayay ayaan filayaa inaa waxuun ka faa'iideen, waan filayaa. Baaraka allahu fiikum.